Wasiirka Wasaaradda Kalluumeysiga iyo Dhaqaalaha Buluuga ah ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Xasan Aadan waa Axmed Xasan Aadan, oo wehelinayay agaasimaha guud ee wasaaradda Cabdi Diirshe, ayaa maanta xarunta wasaaradda ee magaalada Muqdisho kulan kula qaatay safiirka dowladda Shiinaha oo fadhiya Soomaaliya, Danjire Wang Yu, iyo wafdi uu hogaaminayay.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow. Hee. Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Kulanka labada dhinac dhex maray ayaa looga arinsaday arrimo ay kamid ahaayeen xoojinta xiriirka taariikhiga ah ee ka dhexeeya dalalka Soomaaliya iyo Shiinaha, waxaana labada dhinac ay isla garteen muhiimada ay leedahay in la ballaariyo iskaashiga dhaqaale, gaar ahaan kan la xiriira kalluumeysiga iyo dhaqaalaha buluuga ah. Wasiirka wasaaradda Axmed Xasan Aadan ayaa ugu horeyn waxa uu bogaadiyey xiriirka iskaashi ee ganacsiga kalluumeysiga iyo dhaqaalaha buluuga ah ee labada dal, isagoo sheegay in wasaaradiisa ay ka go-an tahay horumarinta fursadaha suuqgeynta kalluunka Soomaaliyeed. Safiirka dowladda Shiinaha u jooga Soomaaliya, Wang Yu, ayaa dhankiisa sheegay in dowladda Shiinaha ay diyaar u tahay inay suuqyadeeda waaweyn ay ka furto ganacsiga Soomaaliyeed ee ku howlan kalluumeysiga iyo dhaqaalaha buluuga ah.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.